Waa sugayey anigu, waa malaynahayey xaaladdu halkaa inay ka deganayso. Ilaahay galladiis weeye. Baabajey iyo ninkii la oran jiray Sheekh Shantaay haddii ay social mediaha dhexdiisa iyo Muqdisho dhexdeeda ay ku heshiiyeen, waa Ilaahay galladiis. Waxaan sugnaaba waa Fartun Balballaar.
Allahu akbar.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiina, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahadaas oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, si share gareeya barnaamijka, subscribe-na inoo saara, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa haddee naga daaya ciyaarta, insha Allah. Walaalayaal, bal halkan waxaa idinka muuqda waa Sheekh Shantaay iyo Baabajey xaaladda dhex martay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa, saan jeclahay, Cabdullaahi. Marka bal aynu dhegaysano marka hore. Xaalad adag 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 baa nimankan ka dhexaysay oo xaalku u adkaaya. Xagee xaal maraya?
Baraha bulshada aada loo hadlahayo oo la wareejinayay muddooyinka ugu dambeeyey.
Waka.
Waxaa la mahadiisa inaan aragtidii muuqaalkaas ka bilaabatay iyo wixii quseeyey intaba aan maanta soo gunaanadnay.
Maasha Allah.
Saaxiibaduna si wada jira ay runtii dee uga shaqayn doonaan arrimaha khayrka iyo miidiyaha iyo baraha bulshada waxa quseeya dhinac kastaba.
Adkaat, maasha Maasha Allah.
Inaan ku dheeraada ma rabo. Intaasaa runtii maanta inoo suurta gashay. Qof kastoo labada saaxiib ka mida, Sheikha iyo Baabajey, ayaan rabaa inaan kelmad siiyo, soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, Allah idin barkeeyo. Sheikhaan ku bilaabayaa. Sheekhayna soo dhaweeyo.
Bismillaah, waan dhowahay. Waa maalinkii labaad ee Shawaal oo haddana maanta roob baa da-ayo. Waa xilliyada ay samadu furan tahay, ducadana la ajiibo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaalkay wuxuu ku guulaystay asulxu jaa-is bayna almuslimiin, wax muslimiinta laga rabay ayuu u istaagay.
Ninkaasuu sheegaya.
Wuxuu isku keenay laba nin oo walaala ah, isla dhashay, ay ka dhexayso waxyaabo waaweyn oo aan lagu kala tegi karin, diin iyo walaalnimo iyo dal iyo iskaashi. Walaalkayn baa sabab u ah. Allahu rabbulcaalamiin ha ka abaalmariyo, mahadina ha ka gaarto. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay oo wax badan qaban karo oo aniga iga wanaagsan maanta aan isla fadhino. Xoolo iyo caafimaad iyo waqtine talada Allahu rabbulcaalamiin aan gashano, bulsho sida Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaatan inaan u noolaano. Marka xigta iyo marka saddexaad walaalkay ayaan u mahad celinayaa iyo walaalkay iyo dadka muslimiinta ah oo kilibkan uu gaari doono in maaragtay ay islaaxa qayb ka noqdaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan la kulmo laba nin oo muhiima.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Shantaay walaalkay iyo walaalkay buu kusoo koobay, magacyadii xataa waa iska daayay. War shiikow, wax badan baan lahaa, shiikhu seefta galka ha ku cesho, seefta galka ha ku cesho. Waa ku celiyay baan u malaynayaa. Xataa magac inuu soo qaado markaan waa ka warwareegtay. Aad baan ugu mahad celinayaa aniguna Sheekh Shantaay. Haddiiba marba ay heshiiyeen Baabajey, waa Ilaahay galadiis. Bal Baabajeyna kelmadiisa baynu dhegeysanaynaa.
Awalan waa idin salaamayaa marka xigto.
Haye, kaa qaado.
Hadal Soomaalida waxay dhahdaa hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiido u jiitamaa.
Haye.
Qofna si u dheh, qofna si u qaaday.
Maasha Allah. Maama cajiiba.
Aniga shalay Markii ninkan walaalkayga intuu ila soo hadlay, fariin ii soo qoray oo rabay inaan wax ii sheego, aan ka dhagaysan waayey. Dad badan ii soo diray, aan wax ka maqli waayey. Qofkan wax qariyana waa laga fiican yahay. Haddana social mediaha baashii ay gaarsiiyeen.
Okay, Baabajey ma dhagahayga ma anaa u maleeyey mise waa yidhi inuu markii hore fariin usoo diray, fariintii uu soo diray uu qaadan waayey oo aan ka dhaga adaygii buu weliba yidhi, ma ogtahay? Kadib inuu dad usoo diray, dadkiina inuu dhegeysan waayey, markii dambena uu si toosa Baabajey masaajidka uga dhex yidhi. Wallaahi annagu waxaanu ku baraarugnay isaga oo masaajidka ka hadlaya, fariimahaasna ma ogeyn. Adiguna dabin baa nooga tallaabsatay Baabajey, saaco waa naga qarisay. Waayahay, bal waa ku soconaynaa si kasta ha ahaatee. Alxaasil hadda waa wada fadhidaan, maasha Allah.
Anigana aan fahmi waayo bini aadanka fahamka mararka qaarkood ma lahan karaan. Taas waxay caddaynaysaa annaga inaan nahay bashar oo keliya, awoodana ay naga sarayso.
Qaladka isagaa qaatay.
Wixii horta soo daaha khayr ku jiraan. Aniga shalay ninkan walaalkayga ah wuxuu iga badbaadinaya waxay ahayd naar. Hadalladaas aniga aan dhahayo, kaftankaas faraha badan, dad badan aan ka qosol siinaa, dad badan salaada aan darteeda u dhaafayso, dad badan cibaadada aniga darteeda ugu tagayaan si aniga asiga u fiirinayaan.
Baabajey ma baqday?
Ii fiican ahayn uu ii sheegayo qof wax uu ku raadsan karaa, laakiin in aan dhex geliyo mararka qaarkood, in dadka aan wax u sheego, maadaama hadalkayga meel dheer uu gaarayo.
Sax.
Aniga asiga kama aqli badni, kama aqoon badni, kama cilmi badni dhanka diinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Asagaa iga maanta xog fiican oo igaaga wanaagsan oo Ilaahay ku hagay. Anagana waxaan rajaynaynaa wadada asagoo una faray, wadadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam,
Allahumma salli ala sallallahu alayhi wasallam.
wadadu Ilaahay raali ka yahay, anaga iyo ehelkeena qaraabadeena inaan wada marno.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi
Oo walaalkay ila jeclaystay, anigaa si qaldan u fahmay. 1001 jeer waan raaligelinayaa inaan la tirsado ama magaciisa si qaldan aan ugu dhawaaqo amaba aan wax dhaho. Aniga horta qalad ay igu ahayd, Ilaahayna ha iga cafiyo. Asagana waxaan ka codsanayaa weliba dadka hortooda inuu iga cafiyo. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan diyaar u ahay in wax walba oo diintaas aan isdhihi kara maanta bulshadooda u sheegi kartaa, wixii aan ka siinin maba kasaa, wixii aan aqaano oo culammadeena aan ka dhageystay inaan dadka gaarsiiyo, aan dhaho: walaalayaal, waxaan waa xun yahay, waxaana way fiican yihiin, kan aan ka tagno, kana aan qaado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi Sheekh Shantaay markii halkaa laga eego wax wanaagsan buu qabtay. Baabajeyna talada uu qaatay aad bay muhiim u tahay. Annagu social media haddaan joogno, dhallinyaraan nahay, qaladaad badan baa iska jira, waxyaabo badan baa dhaca. Ragga wacyigelinta wadaa waa aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Dadku barnaamij mararka qaarkood waxaa jira, dhallinyarada social media joogtaan u sheegaya, waxaa jira barnaamij qosol aada u soo gelinaysid. Qosol macnaha dadku way qoslayaan, maca daalika waa wacyigelin, waxaa ku jira wacyigelin. Dhaqankii ayaad qofka tusaysaa, diintii waxay qabtaa dadka tusaysaa, qofkiina waad farxad gelinaysaa. Macnaha waxay noqonaysaa hal dhagax laba shimbirood ku dil. Sababta social mediahu waa seef laba af leh. Inta badan way jiraan dhalinyaro social mediaha soo gala oo isaga soo gala qosol keliya, laakiin waxaa kaloo jira oo dhinac socda dhalinyaro dhaqan ahaan iyo diin ahaanba iyagoo ilaalinaya haddana ku dhex wada, ma garanaysaaye, iyagoon qaabkii dhalinyaronimada iyo waxoodiina wada, haddana ma garanaysa dhinaca kaleetana wada. Waana ku hambalyeynaya, sababtoo ah culimada markay soo galaan waxaa laga yaabaa qofku inuu dhagdhag isdhaafiyo, laakiin waxyaaba qosola isagoo daawanaya haddii diin loo dhexgeliyo ama dhaqan loo dhexgeliyo aad bay muhiim u tahay. Kolba waa aniga ra'yigayga, waa laga yaabaa qalad inaan maaragtay ay qalad tahay, laakiin kolba anigu waa sidaan isleeyahay muhiim. Marka haddii uu yidhi maanta laga bilaabo waxaan samayn doonaa inaan maaragtay qaab dhaqanka iyo diinta iyo aan soo dhexgeliyo oo barnaamijkii qosolka keliya ahaa aan wax dhexgeliyo, aad baan ugu hambalyeynayaa. Ma aha inuu culimo soo fariisinayo oo shiikh halkan soo fariis oo ka hadli doono maaha, laakiin barnaamijtiisu tayeyn doonaa. Waa saasaan u fahmay aniga.
Oo ayaan aniga wanaaggaas ila rabay, anigana aan fahmi waayey, laakiin maanta uu Ilaahay aqligayga iyo walaalkayga agaasimahayga Cabdullaahi Gaarsiya Dakos oo labadan isku keenkeenay, ajirka ugu badan maanta asaga ayaa qaatay. Farxad weyne ay tahay Sheekh Shantaay aniga inaan la jooga maanta, sharaf weyne ay tahay inuu kasoo muuqdo page-kayga.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi karaa waa qofku dayasho mudan, wanaag noo gudbinayo. Dadka hadalkiisa dhanka xumaatada u qaadanayan waxaan dhihi lahaa bal meel fadhiista ee fikira, aqliga saliimka ah wuxuu kuu soo saari doonaa waxa uu kaa badbaadinayo inay tahay wax xun. Qof kastoo binaadana wuu dhimanaya, qabrigaa sugaya, laba mitir la gelina, waa laga soo kala tagaa. Neefta markay kusoo noqotana su-aala baa la weydiin doonaa. Wuxuu leeyahay waxaa noo hagaagsanaadaa mooye, waxba nagama haleynayaan. Marka sheeqayga waan ka aqbalay, Ilaahay karama.
Allahu akbar.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa heshiiyeen.
Waqti walba ay canaanan kartaa, waqti walba wax ii sheegi kartaa.
Maasha Allah.
Kama weyni, hadalkaaga ma diidaayo, walaalka ila dhashan tahay.
Maasha Allah.
Waxaad ifarto waan sameyn doonaa insha Allahu tacaala.
Allahu akbar.
Walaalkayaa tahay.
Waa xoojinaya, waxaa xoojinaya hawsha.
Baraha bulshada iga weyn tahay.
Aad iyo aad.
Khayr Allah ku siiyo. Waa Maanta aniga iyo dad lamida xagga bulshada nooga fiican tahay.
Baraha bulshada
Naf iyo maal waa inaan waqtiga Ilaahay ridihiisa aan gashanaa, Ilaahayna aan la heshiinaa, waana ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Baaraka Allahu fiikum.
Hal mar waxaan ku darsanaa oo fariin aan u diraa gabdhaha walaalaheeda Soomaaliyeed, shiiqeena, daacigeena aysan qalad u fahmin. Daaciga waxaa waajib ku ah oo diinta lagu soo bartay inuu asaga isku ekeeya ma ahan, ehelkiisa inuu ka bilaabo, qaraabada qofka oo kanaxayo oo gaarsiiyey. Ogow, qof wax kuu sheego qofku neceb ma aha ee waa qofku jecel.
Jey wax badan buu gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ika. Kuwa Ilaahay iyo Nebi rumeeyeyow, naftiina iyo ehelkiina iyo magaranaysa uga diga naar, uga diga naar, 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 naar. Waa sax weeye, waa sax weeye in ehelka, qaraabada, walaal Soomaaliyeed baa leeyahay. Muslimiintu waa jasad, walaalo keliya weeye. Marka in dadka loo digo aad ba u fiican tahay. Sheekh Shantaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Baabajey wuu aqbalay, laakiin Sheekh Shantaay ow seefta galka ku celi, maalin walba waa dhahaa moogta. Baashu diintu waxay ku wanaagsan tahay, addiinu nasiixa, qulnaa liman yaa rasuul Allah bay ku dhaheen moogta. Marka mu'miniinta, ma garanaysaa, Ilaahay iyo malaa'igta iyo rasuulka iyo mu'miniinta iyo, ma garanaysaa, dadka muslimiinta dhammaantood bay nasteexa u tahay, nasteexay u tahay. Marka Baabajey si fiican buu yeelay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Shantayna haddii ayba isfahmeen, ninkaana waa u mahad celinaya. Ninkaas nin adag weeye, war ninkaas nin adag weeye wallahi. Ninkaas nimaan si fiican u aqaan ma aha, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Cabdulaahi ow saaxiib, wax wanaagsan baa qabatay wallahi. Laba qof oo walaalo ah oo social mediaha, Sheekh Shantaay waxaan arkay shalay 2009-kii isagoo Somali Cable, ma aqaan, la wareysanayo miyaa, ma garanaysa, oo markaa ka hadlaya inuu Boosaaso, Qardho, Carmo, Garoowe, meelahaas oo dhan, goboladaas oo dhan iyo gobolada dhexe iyo inuu maaragtay buu ka hadlayay, ma garanaysa, inuu joogi jiray oo dacwadda uu kasoo waday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddana waa kan Muqdishu joogaa. Dadku marka hadday ku baraarugeen. Sheekh Shantaay waxaan leeyahay, asxaabay, dadka qaladka u fahmay, hal baa jirta. Culimada ma arki, dadku ma arki jirin, dadka Soomaaliyeed ma arki jirin sheikh Soomaaliyeed oo inta soo istaago isgarab wada aayaddii iyo qofkii uu tilmaamayo. Sheikh Shantaay waa qof noocaa iyo noocaasa, ama muxuu ahaa ninka la yidhahda Baabajey saa iyo saa, ama hebel waa inuu saa iyo saas, qofkii oo dee wixii oo caadi u abbaaraya. Dadku culimmadu waxay yidhaahdaan qofku saas iyo saasaa laga rabaa, saas iyo saas, dadka saas samaynaya waa qaldan yihiin, dadka saas samaynaya saas sax maaha, garanaysaa, qaab noocaas. Laakiin Sheekh Shantaay wuxuu kaga duwanaa dadka farta uu tooska ugu fiiqo, farta uu tooska ugu fiiqo. Marka waxaan leeyahay arrin wanaagsan, arrin wanaagsan weeye arrintaani. Bal waxa wacdiga geeska ka wada oo gabdhaha la hadlaya ninkii la yidhaahdo Baabajey, bal Baabajey hadalkiisa macaan yaanan goyna. Haye Baabajey, ku soco.
Qaab qalibsan keliya waxaan jecelnahay waxyaabaha xun anaga aan samaynayno. Maanta haddii la dhaho Baabajey iyo hebela isku dhegan oo iscaynayay, muuqaalka si fiican u daawanaysiin, laakiin laba qof oo walaal ah oo ka sheekeynaysa diinta marka aragno waan isku gudbinaynaa. Xataa idaacadahan ku samayn jira, markuu diin soo galo gudbin jira, kan hees soo galan waa istaajin jirnaa. Haddii Ilaahay laga cabsano, wax badanaa soo marnay, meelo badan waa kasoo sameynay, waa ognahay, gacmo gacmeyskeena waa iska badan, waa ognahay, laakiin Ilaahay aan usoo noqono. Tuubuu ilallahi toobatan nasuuxa, saxmoo sheekhay?
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha walaalahayga ee ugu horeysa walaasheeda Fartuun Balaarka, waxaan kaa codsanayaa
Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka sheikha waxay tiri waa jeclahay.
Arrintaas haddii ugu laabato shiiqa daacigeena, walaalkeena, kheeroo nala rabaa inaad kheerka la fahamto. Qof kastoo walaal eh waxaan u sheegaa qofku la soo hadlabo in kheer uu rabo inuu fahansiiyo. Boqolaal qof kalaa joogto, wuxuu la hadli waayo, wuxuu annaga nooga doortayaa waxay tahay aragtiyaa jirto, aragtidaas Ilaaha qofkan ku hagaajinayo. Mar walbaa loo sheega, waxa leeyahay walaalkaas wuu fiican yahay, wuu fiican yahay, meel xuno laakiin ku socdaa, ka qabo. Ka qabashadii lee waaye, xumaan ma jirto. Cabdullahi, aad baad umahadsanta 1001 jeer agaasi waa kaga mahad celinaa maanta kheyrka aan ka talisay.
Cabdulaahi agaasime, war waa nin agaasime ah, idaacad buu dabcan agaasime ka yahay. Cabdulaahina waa loo mahad celiyey, laakiin waxaan arkay Fartuun Balbalaarka waxay leedahay shiikha waa jeclahay anugu, waa sugaynaa ya bal waa sugaynaa qaabka ay iyaduna uga falceliso. Kolba Baabajey waa aragnaa, dad kale oo shiikhu Muqdisho joogaayo, dadka Muqdisho jooga kolba mid walbiba waxa weeye dadka Fartuun, Baabajey, Catooshiriya islaantiisa, dhowr qof baa jira oo ka hadlay. War dhowrkaa qof iyo kuwa social media kale oo ay ka wada hadhadleenba waxaan leenahay, shiikhana waxaan leenahay seefta galka ku celi, bahashu bannaankay taalaya, naga xiray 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 xiray. War intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.